Muuqaaladan iyo sawiradan oo ka mid ah kuwii ugu horreeyey ee laga helo weerarka caawa lagu qaaday hoteelka Pearl Beach ee xeebta Lido ee degmada Cabdilcasiis ayaa muujinaya baaxadda weerarka halkan ka dhacay. Waxaa aad u adag in gudaha loo galo hoteelka, balse waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkan. Xilligii weerarku u dhacayay ayaa la xaqiijiyey in halkan ay ahayd goob aad u mashquul badan. Ciidamada ammaanka ayay u suura gashay in ay soo badbaadiyaan dad fara badan oo ka mid ah kuwii ku jiray gudaha hoteelka inta weerarka uusan bilaaban. Waagaag daawadayaal, waxaan ka soo hadlayaa afaafka hore ee halka uu ka socdo weerarka caawa lagu qaaday hoteelka Pearl Beach ee ku yaala xeebta Lido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ilaa hadda aan la xaqiijin inta ay gaarsiisan yihiin ayaa ka dhashay weerarkan caawa dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen hoteelka Pearl Beach ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa aad u adag in la galo halkan sababo la xiriira in weli uu socdo weerarkii iyo dagaalkii ee kooxahan ka tirsan Al-Shabaab ay caawa fiidka ku soo qaadeen hoteelkan ku yaala xeebta Lido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaan la kulanay qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale qaar eheladooda iyo dad asxaab ay yihiin ay ka soo badbaadeen halka weerarka uu ka socdo, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen oo TV-ga Universal ay uga warrameen siday wax u dhaceen iyo xaaladda hadda halkan ka jirta.
Meeshaaneti weli dadka deegaanka ka mid nahay, weli meeshaa taagannahay. Ilaa hadda dagaalka waa socoyaa, ilaa haddana wax war laga hayo male. Ehelada iyo dadkii iyo meesha dhoowan oo ilaa hadda gudaha aan u gudbin oo dadkooda ka maqan yahay, familadooda. Marka waa kaas.
Waa gartay. Ka waran bal rasaasta halkan ka dhacaysa iyo dadka deegaanka tiisa u dareemaysaan?
Wallaahi hadda markii hore intood way ka ron tahay hadda, inkastoo xoogaa jawiga oo sii degayo, xabadahan mar isdhaadhaaf ay yihiin, laakiin jugta horentood oo horentood haddoo kale ma jirto. Weli waa socotaa, laakiin dagaalka gudaha lagu jiraa.
Marka weli weerarka hadda adii saa ujeedidba meesha waa socdaa.
Waayahay, meeqa saac camal uu socdaa marka saacad ahaan?
Wallaahi adii 2 saac iyo bar meelaha soo bilowday, haddana 5 saaca lasii maroyaa ujeedaa. Ilaa hadda weerarka weli meesha dadaa ku dambeeyo aa laga bixi la'yahay. Xabaddan waa maqlaysaa, way dhacaysaa.
Waaya, marka dadka deegaanka tihiin see u dareemaysaan?
Wallaahi anaga horta mayaan hadda kowna uma aha qarax, ma fahante? Adii dadka deegaankan ilaa iyo hadda cabsiyaa ku jirto meeshana, niyo dad badanaa ku baaba'ay, welina waa laga buuxaa meeshaade.
Haye, marka ka waran marka xaaladda socota iyo bal dadka deegaanka see u dareemayaan?
Niyo dadka deegaanka waa ujeedaa oo meesha taagtaagan oo ilaa iyo hadda xabsi cabsi ee ka muuqato. Yaa dadka dhanna waxay diyaar u yihiin inay meesha dhan ba iskaga qaxaan baadee.
Maxamed Idla, Universal TV, Muqdisho.